Meel walba oo jirkaaga uu xaadka leeyahay ama uu tinka leeyahay ayaad marsan kartaa, hadday ahaan lahayd gacan, hadday ahaan lahayd weji, hadday ahaan lahayd lug, hadday ahaan lahayd shaf, hadday ahaan lahayd kilkilo. Meel walba oo hadda tin iyo xaad ay kaaga taalo ayaad alaabtan marinaysaa, wayna kaa dhameynaysaa. Hal mar oo keliya ayaad marsanaysaa, isla markii ayayna kaa qaadaysaa. Xataa mar labaad uma baahnid, hal maraa marne, isla markiina way kaa qaadaysaa. Waa alaab yaroo natural oo wax effect lahayn, rag iyo dumarna way isticmaali karaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogteen, dhammaantiin soo dhawaada. Waa walaashiin oo inii sida cashir kaloo cusub ayaa maanta walaalahayga inii wadaa. Waxaana inii sidaa alaabtan ayaa noo sidaa. Alaabtan waa xalaawadii lagu qaadayay ama xalwadii lagu qaadayay timaha, xaada jirka, meel walba oo uga taalo ayaad alaabtan iskaga qaadaysaa. Waana alaab yaroo natural oo guriga lagu sameynayo, maasha Allah. Marka alaabtaas ayaa maanta sameysanaynaa walaalahayga. Waana alaabtii xaada wejiga, gacmaha, lugaha, meeshii ay xaada kaaga taalo ayaa iskaga qaadaysaa. Xataa shafka wax ay diideysa malahan. Maxaa ka fiican alaab natural gurigaaga ku sameyso oo adiga aa gacantaada ku samaysatid oo aa hubtid. Marka alaabtaas ayaa maanta kasoo tuuranaynaa. Waa alaab yaroo iska easy oo qof kastana uu sameysan karo, rag iyo dumarna waa isticmaali karaan insha Allah. Kana bogta qaybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey walaalahayga. Waa waxyaabo iska easy oo aad gurigaaga ka heli kartid ayaan ka sameeyey xalaawadan. Bismillaah, alaabteeni xaada ayaan diyaarsanaynaa walaalahayga. Marka hore digsigaan soo qaatay ebera, dabkaan soo saartay, waa digsi yara insha Allah. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay sonkor ayaa u baahan tahay. Hal bakeeri ah ayaan waxaan ku shubay digsigeeni dabka noo saarnaa. Waxaan ku shubay hal bakeeri oo sonkor ah ayaan ku shubay. Sidoo kale waxaan ku shubayaa hal bakeeri iyo haaf yar, haafka bakeeriga kasii haafkiisa oo biyo ah waaye, ma ahan haaf buuxo oo biyo ah, waa bakeeriga haafkiisa kasii haafkiisa oo biyo ah, kala barkiisa waaye walaalahayga, waa ujeediin. Marka intaas ayaan digsigeeni ku shubanay. Sidoo kale waxaa u baahan tahay liin dhanaan ayaa u baahan tahay. Laba xaboo liin dhanaana ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Liin dhanaanta haddaa mid waaweyn haysatid, hal xabo oo keli ayaa isticmaali kartaa, maadaama ay aada u yaryarta oo biyo saas aysan lahayn. Marka ani waxaan isticmaalayaa laba xabo liin dhanaana ayaan ku miiranay sonkorteeni iyo biyaheeni digsiga noogu jira ayaan ku shubanay. Alaabtan qiyaas ku karsada walaalahayga, haddii aad qiyaas ku karsanin way kaa adkaanay sonkorta ama way kaa halaabaysaa. Marka aniga qiyaas ayaan ku sameysanayaa insha Allah. Digsiga waxaa noogu jiro waa hal bakeeri iyo haaf yar oo biyaha, bakeeriga kale haafkiisa oo biyo ah waa inaa isla fahan ayaan rajeynaya. Iyo hal bakeeri oo sonkor ah ayaa digsiga walaalahayga noogu jiro, iyo laba xaboo liin dhanaana oo aan ku miiraayo. Sidaa wada arkaysiin, waa laba xaboo liin dhanaanteena caadigeed. Haddaa liin dhanaan waaweyn haysatid, hal xabo ayaa isticmaali kartaa, wax dhib ah malahan walaalahayga. Liintii markii aan kusoo miiray, sidoo kale waxaan ku darayaa hal qaandoo malab ah ayaan ku darayaa. Waa malabkeeni caadiga ahaa waaye oo hal qaando ah ayaan walaalahayga ku darayaa insha Allah. Wax kale oo aan ku darayno malahan, intaan ayaan isku karkarinaynaa hadda insha Allah. Muddo waxaan karinaynaa 20 daqiiqa. Dabka hadda waa u gaaban yahay oo dabka wuxuu marayaa meel low ah gee, wax dhib ah malahan. Waxaa ku jirto liin dhanaanta waxeedii ku jiro mirmiraheedii, marka waxaas dhib malahan, waa ka saarsaari kartaa iyadoo dabka ku saaran ayaad sidaas uga bixbixinaysaa insha Allah. Marka intaan inta isku soo karkarayso waan sugaynaa hadda. Dabkana alaabtan waa u gaaban yahay maasha Allah. Alaabtan waa alaab aad iyo aad uga wada heli doontiin insha Allah. Sida iskula soo baxdana hadda waa isla arkaynaa walaalahayga, intay soo karkaraysana waa sugaynaa maasha Allah. Walaalahayga waa ujeediin hadda kiskis ayay sonkorteena u karkarowsaa maasha Allah, kiskis ayay isku soo bedeleysaa, waa wada arkeysiin, lagama sheekeyn kara alaabtan. Hadda alaab cajiiba ayaa kasoo bixi doonta insha Allah. Dabkana u gaabiyo oo waxaan ku dhaha si fiican u kariya oo ha ilaawinina, dabka ha ku ilaawinina, cabaar kabacdiba fiiriya. Hadda ujeedin si isku soo bedeleysa. Hadda wax yar oo keli ayaa u dhiman maasha Allah, iyada dhan way isla soo xumbeysay. Wax yar kabacdi waan ka dejinaynaa insha Allah. Timekeedii wuu sii socdaa maanta dhan, hadda waa dul taagnaa, marnaba kama tegin, maadaama ay markasta xumbeynayso oo laga yaabo inay soo daadato. Walaalahayga alaabteeni waa noo diyaar. Haatanna waa ujeediin sonkorta waxaa ka dejinaysaa markay xoogaa soo adkaato. Waa isdhahdid alleel haatan way adkaatay. Adeeg dhagaxana lama rabo inay kaa noqoto, adeeg yal.
Oo jileec xigeenka ah ayaa la rabaa inay noqoto, sidaasoo kale la rabaa inay noqoto walaalahayga. Dabkana waa ka damiya hadda insha Allah. Waa dareemi kartiin markaa sokorta karinaysiin, waxaa la rabaa inay isku dhegeyso, saas u jiidmayso. Markay jiidmayso aa isdhehaysa alleela biyobiyana ma ahan, adeegna ma ahan, zaa'ida ayaa dabka ka daminaysaa insha Allah. Waana kaas, haatan dabka waan ka damiyey walaalahayga. Intay noo qaboobayso waan sugaynaa. Hadda alaabteeni saan ayayba dabka uga dhamaatay insha Allah. Markay noo qabowdo waan diyaarsanaynaa walaalahayga. Intay noo qaboobaysana waan sugaynaa hadda insha Allah. Maasha Allah, sonkorteeni way noo soo qabowday xalaawada ahayd. Weel yaraan soo qaata, hadda weelkaas ayaan ku shubtay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda sidaas ayay noogu soo baxday walaalahayga, sidaas ayayna diyaar noogu tahay maasha Allah. Alaabteeni xalaawadeeni aan sameysanayna saani ayay walaalahayga diyaar noogu tahay, oo wax kale oo lagu daraayo ma lahan. Marka alaabteeni hadda waa taasaa. Waxaa waa dabka saar oo kasoo deji, waa alaab yaroo 5 daqiiqa. Waxaa waa horey ka isticmaalna ma ahan. Hadda sokorta way kulushahay, waa inaad iska qaboojisaa cabaar alaabtan oo cabaar aa dhulka dhigtaa. Marka aad dhulka dhigtid kabacdi ee xoogaa kuu qaboodo ayaad isticmaaleysaa. Markay qandac yaroo xigeen ah ay tahay, gacmaha iska mari, lugaha iska mari, wejiga iska mari. Ayadoo kulul bahashaan ha isticmaalin, waayo waa sonkor. Waa kaasaa. Hadda markay soo qabowdana sidaas ayay noogu soo baxday maasha Allah. Haddii aad kaaga qabowdana ma fiicno, markaasoo kale dabka ku celi xoogaa, wax yar dabka u celi oo kululee, kabacdi isticmaal. Ayadoo karkaraysana bahashaan ha iskugu dhawaanin iyo isku gubin oo jirka kaa gubin. Marka waxaa sameynaysaa sidaas, markay noqoto oo qabowdo xoogaa oo qandac yarna uu ku jiro, ayaa waxaa sameynaysaa jirkaaga meel walbo aa rabtid inaa iska jirtid oo xaad ku leh waa marinaysaa. Waxaana ku marinaysaa qaandada oo ice creamka oo yararka oo caag ah, caagiyaan dhihna, alwaaxa ice creamka oo yararka lagu cuno ayaa soo qaadanaysaa. Waa alwaaxa yararka ice creamka ku dhex jiro, kaasaa ku isticmaaleysaa oo ku marsanaysaa. Alwaaxa yararka ice creamka ku dhex jiro ayaa soo qaadanaysaa, meel walbo waa iskaga marinaysaa, wax dhiba mala. Xataa qaando yara waa ku isticmaali kartaa, jirkaagaa la marinaysaa. Haddii aa shafka xaad ku leedahay, haddii aa lugaha ku leedahay, haddii oo wejiga aa ku leedahay, meel walba hadda meel ay diideysa malahan. Haddii aa kilkilaha ku leedahay, alaabtan meel walba ayaad marsan kartaa, wax ay diideysa malahan. Kilkilaha tinta ayaa iskaga qaadaysaa, xaada wejiga ayaa iskaga qaadaysaa, gacmaha iyo lugaha ayaa iskaga qaadaysaa xaada, midda shafka kasoo baxda ayaa iskaga qaadaysaa. Rag iyo dumarna way isticmaali karaan, waana alaab yar oo natural maasha Allah aa gurigaaga ku samaysata. Maxaa ka fiican xaada iskaga qaad hal mar oo keliya. Haddii aa marsatid halkaas mar ayaaba kugu filan maasha Allah tabaaraka Allah. Wax la heli kara ma ahan. Marka walaalahayga ka faa'iideysta. Haddii aa sakiin aa dhahdi xaada iskaga fiiqa ama waa iskaga jara, sakiinta waxay kugu badinaysaa xaada. Marka alaabtaana sakiinta ka fudud, hal maraa marsanaysaa, hal mar ayaadna iska fiiqaysaa maasha Allah tabaaraka Allah. Hal mar oo keliya ayayna xaada kaa dhamaynaysaa, meel walba ee kaaga taalo ayaadna marinaysaa. Waxaana ku marinaysaa qaandada, haddii kale waxaa ku marsan kartaa qoriga yarka oo ice creamka ku jiro oo jalaatada lagu sameeya ayaad ku marsanaysaa. Wixii aa heli kartid ku marso, hal mar oo keliya marso oo iska fiiq maasha Allah. Maxaa kaga fiican alaab yaroo natural ah, xaada iyo tinta iskaga dhame insha Allah. Waxaan rajeynaya walaalahayga videoga inuu naafici doono oo aad ka faa'iideysan doontiin dhammaantiin. Soona dhawaada hadda meel walbo aad joogtiin. Mar walba waxaan jeclahay waxyaabaha yarka oo iska easyga oo loo baahan yahay inaan soo geliyo channelka insha Allah. Waxaan rajeynayaa wax badan inaad ka faa'iideysan doontiin walaalahayga, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba iila socotiin insha Allah. Casharkaana sii share gareeya oo asxaabtiina la wadaaga. Haddii aa hore noola joogto soo dhawow, haddii aa nagu cusub tahay soo dhawow, haddii aa channelka ku cusub tahay subscribe, like, share insha Allah. Intaasba waa dhankiina walaalahayga.